Halkani waa buurta Shariif Cali, waxaana laga bilaabay bilowgii qorshe magaaleedka nashqadaynta fidinta magaalada Gabiley oo dhan walba 1 kilomitir loogu kordhinayo. Saaka mar aanu soo buuqanay buurta Shariif Cali ee ay shaqadu ka wadaan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo dowladda hoose ee Gabiley, ayaa waxaa halkaasi saaka laga baneeyey waddadii ugu horreysay ee halka kilomitir lagu soo xidhayey, ahna waddada ugu weyn ee loogu talagalay in ay ku wareegto guud ahaanba magaalada Gabiley. Waxaananu halkaasi kula kulannay seesas iyo xaafado degan oo ay ku soo hagaagtay waddadaasi, annagoo halkaasi kula kulanna mid ka mid ah dadkii lahaa baloodhada halkaasi lagu baabi'iyey oo dareenkeeda ka hadlaysa ayaa waxaa hadalladeedii.
Haa, qaybaha halkan degan baan ka mid ahaa, waana taa igaga dhacday waddadii. Wax noqonayaan inkastoo aan waddooyinka aad iyo aad ugu baahannahay oy dee faa'iidoon yihiin oy meelaan waddo lahaynin.
Sidoo kale qaar ka mid ah xaafadihii halkaasi ku yiil ee waddadu ku soo hagaagtay ayaa iyaguna baaq u diray dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud, waxaana hadalladoodii.
Waddadii way igu soo hagaagtay, saddexdeedii balloodh bartankoogii bay martay, koonahoogii wixiiba way iga dhex saartayba, meeshiiba waxba kuma hayaba. Dowladdu meesha ay dhigaysa dayada ay dhig. 30 sannadooda meesha waan aalay, aan aale ee agoon baan ku haystaa anigu. Agoonta aan ku haystay cirkana intaasaan ku lehay, dhulkana intaasaan ku lehay. Meesha ay geynayso dee calanka Somaliland baan hoos joogaa inay maxay ahaydana ay meel
Codsanaynaa meesheed waxay ahayd waa laba balloodho keliya ahayd, hadday ahaydna ma haysano meel kale nu degno. Markaa dowladda waxaan ka codsanaynaa inay meelna dejiyaan. Midda kale maba haysano meel aanu kamana guurayno anagu ilaa meel aan dejisaan, halka anagu kama guurayno. Marka waxaan ka codsanaynaa inaad meel.
Kadib ayaanu wax ka weydiinay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka Gabiley oo halkaasi ku sugnaa, bal waxa loogu talagalay dadkan danyarta ah ee ay waddadu ku hagaagtay waxa ay ka yeelayaan.
Horta beero la jiray ma jirta, waa inahan aynu socono. Horta dee waa waxa weeye waa buuraha adarkasa dee ee beerta kolley dee waa beerum la leeyahay. Wixii seesa, wixii dee seesay martana waa kolley looma joojinayo, waa wey dee waa la maraya. Laakiin waxyaalo badan haddii ay xaafada ku hagaagto dee horta kolley waa la isku hagaajinaya, waa annagaa dib isku noqon.
Horta dadku waxa weeyaan waa iska tuuya fadhiisteen ama si magarasa sharciya marka hore meesha umay degin. Waxa weeyaan wax la yidhaha gudunboob ama dhulboob ayaa dhulka lagu degay. Taasi waxa la waafajinayaa, dib ayaa loo qurxinayaa. Wixii ay wadda ku hagaagtee seesa looma joojinayo. Wixii kale ee dad ee ay martay iyaga meesha degan, dadku waa dad jilicsan, iyaga laftooda xagga waxa maamul ahaan waxbaan isku weydiin doonaa.
Ugu dambayntii waxaanu dhankooda wax ka weydiinay waxa ugu qorshaysan xaafadaha, beeraha, baloodhada ee ay ka yeelayaan iskuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha qorshaynta dhulka ee wasaaraddaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ah.
Waa laba nooc. Waddooyinka qaar magaaladii ag soconayaanoo kuwaasi intay magaaladu taba way ahaanayaan, qaarna xagga magaalada u socdaanoo waa 1 kilomitir. Markaa imika kuwan wadnaa oo kuwii dhaadheeraa ee magaalada ag socday. Insha Allahu maalinta ku xigtana waxaanu bilaabanaa kuwii goynayay ee kilomitirka ku baysgaraysnaa ee dooxan magaa.
Waxa weeyaan markay seeska waddadu dhinaca kaga dhacdo, waxaa laga yaabaa in 2 mitir oo xaggaa hore u galay. Dadkeenna waa taqaanaa, qofka markuu isagoo 12 iyo 18 ayuu intuu doono iska seestaa. Laakiin qorshahan iminka golaha deegaanka iyo wasaaradda howlaha guud isla garteen, cabirkaa marka la qaato qofna dhulkama maqnaanayo.
Maxaa idinka qorshaysan beeraha? Dadba waxay leeyihiin beerihii baaba la marayaayo, iyagoo beerihii qodan baaba ayay marayaan oo qayladhaan noocaasa magaalada dhex socota. Arrinkaasi maxaa aad u kaleedahay?
Walaal, waxa weeyaan beerta waa la yaqaanaa. Beertu waa inta saracu ku yaallo. Cid aanu sarac ka goynay oo ay cagafee jiirjiireen maad aragtay. Kilomitirkaa wixii soo gala ee beerana waa magaaladay ka mid noqotay. Markaa noqon mayso inuu qofkii beer ahaan magaalada dusheedii ku haysta dee oo yidhahdo waa beertaydii bay ahaan jirtay ee ha halkaa ku taagnaato. Dee magaaladii xidhnaan mayso, magaaladii dhinac walba u socotaa. Markaa waaba 1 kilomitir. Halkii kilomitir waad garanaysaa cabirkiisa. 1 kilomitir marka la qorshaynayo ee aanay 5 kilomitir hayn, waa halkaa kilomitir wixii soo gala ee saraca markay ka goostaan waddooyinka saasay uga baxayaan. Waddada annagu markay reerka kusoo hagaagto intay ka guurayaan jaanis baa la siinaya. Imika masala reerkaasoo kale u dhex yaalla waddada, halkana uunu ka soo joojinay, xagga shana uunu ka soo joojinay, jaanisna waa la siinayaa, way kaga guurayaan qofkii.
Marka xaggay degayeen?
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, Gabiley.